War deg deg ah: garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa laga soo celiyey dalka Maraykanka, iyada oo dib loogu soo celiyey dalka Turkiga. Sida ay xaqiijiyeen ilo rasmi ah, waxaan ogaanay in Cumar Cabdulqaadir Cartan dib loogu soo celiyey diyaaraddii oo saarnaa, iyada oo loo diiday inuu gudaha u galo dalka Maraykanka. Cumar Cabdulqaadir oo dhowr maalmood ka hor uun qaatay fiisaha dalka Maraykanka ayaan la ogeyn sababta rasmiga ah ee dib loogu soo celiyey. Cartan ayaa ewel hore dib uga dhacay wakhtigii loogu talagalay inay garsoorayaashu ku tagaan dalka Maraykanka, kadib markii dood dheer ay ka timaaday fiisaha uu ku tegayo dalka Maraykanka. Cumar Carte waxa uu dalbanayay in la siiyo fiisa multiple ah oo Maraykanka ah. Sidoo kalena FIFA sidaas ayay doonaysa, sababtoo ah garsoorahan waxa uu kulamo ka qaba lahaa meelo kala duwan oo tartanka koobka adduunka lagu qabanayo, sida dalalka Mexico iyo Canada. Dowladda Maraykanku laakiin waxay rabtay inay Cumar Carte siiso fiisa one single oo hal mar ah, taas oo caqabad ku noqon lahayd inuu ciyaaro kala duwan kasoo qabto Mexico iyo Canada, dibna uu ugu soo laabto Maraykanka mar kale. Sidaas darteed 2 maalmood ka hor waxaa soo baxay war rasmi ah oo xaqiijinaya in Cumar Cabdulqaadir Cartan uu helo fiisihii uu doonaya, sidaasna uu ugu ambabaxay dalka Maraykanka. Hase yeeshee hadda warka soo baxaya wuxuu xaqiijinayaa in Cumar Carte loo diiday inuu gudaha u galo Maraykanka, dibna loogu soo celiyey Turkiga, halkaas oo iminka aan idinla hadlayo uu ku sugan yahay, sidana loo xaqiijiyey. Cumar Carte haatan waxaa jira in dadaallo ay wadaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya labadaba si mar kale loogu ogolaado inuu Maraykanka gudaha u galo, laakiin ilaa iyo iminka ma jirto war rasmi ah oo xaqiijinaya in loo ogolaaday inuu Maraykanka tago. Haddaba muuqaalkan waxaan kula hadlayaa dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda ciyaaraha, xiriirka kubadda cagta iyo safaaradda Soomaaliya ee Turkiga, oo aan leenahay dadaal kasta iyo juhdi kasta ku bixiya sidii Cumar Cabdiqaadir Cartan uusan uga hari lahayn ka qaybgalka tartanka kubadda cagta adduunka, isaga oo noqonaya garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee taariikhda qabta tartanka kubadda cagta ee adduunka, islamarkaana ka qayb gala. Cumar Carte waa nin dhalinyaro ah oo dadaal badan. Dhowaan wuxuu ku guuleystay garsooraha ugu fiican Africa. Sidoo kalena waxa uu qabtay ciyaaro waaweyn oo Afrika laga qabtay, sida koobka qaaradaha Africa, Champions of Africa iyo kulamo kale oo caalami ah. Waxaana uu muujiyey kartidiisa ku aadan inuu yahay garsoore heer sare ah oo caalami ah.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Sidaasi darteed FIFA ayaa go'aansatay in lagu soo daro garsoorayaasha qabanaya koobka adduunka, maadaama uu yahay garsooraha ugu fiican ee Africa. Dhowaan waxaa soo baxay war xaqiijinaya in kulamada ugu horeeyaba uu Cumar Carte ku qoran yahay, sida kulanka Brazil iyo Morocco dhex maraya iyo kulamo kale oo waaweyn oo la filaya in tartankan ay qayb ka noqdaan. Nin dhallinyaraha oo dadaalaya weeye. Dowladda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay dadaalkeeda isugu geyso maalmaha haray inuu ninkaasi tartanka ka qayb galo. Runtii koobka adduunku dhowaan ayuu furmayaa, 2 maalmood ayaa ka haray. 11-ka bishan ayaa la rajeynayaa inuu furmo, islamarkaana kulankiisa ugu horreeyay la baastamo. Sidaas darteed waa in arrintan xoog layska saaraa oo dadaal iyo juhdi weyn la geliyaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal. Fariintan like saara oo sii share gareeya, iga gaarsiiya dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.